Waxaan ka baxnay Boosaaso, waxaana u sii soconaa Biyo Kulule. Biyo Kulule waa meel aad u qurux badan, lehna biyo dabiici ah oo aad u kulul. Waxay ku habboon tahay dalxiiska iyo raaxada iyo weliba inaad adiga iyo familkaaga iyo asxaabtaadaba wakhti ku soo qaadataan.
Maanta waxaan u soconnaa Biyo Kulule. Biyo Kulule sababta lagu bixiyo ma naqaan. Biyaha kuleelka baasta mu karsan karaa, shaah mu karsan karaa, ma aqaano. Asxaabteeda kulley ayagaa noo sheegi doona. Hadda waxaan ka baxnay Boosaaso. Kuleelkeeda mar haddaa ka baxo, waxaa laga yaabaa inay biyo kulule qabow tahay. Macquul miya? Biyo kulule ma qabowda mise waa kulusha?
Biyaha kulule waa Biyaha kulule laakiin iyadu waa qabowda.
Biyaha kulul.
Ayadu waa qabowda ama?
Finest Abdullahi Qoof Qoof iyo boqoradda codka.
Iyo diirimaada oo caafimaad laga helo baa ugu tegaynaa insha Allah.
Okay,
Waana goob nasashada iyo dalxiiska aad ugu habboon. Marka ka sheekeyn mayna asxaabta insha Allah, iyadoo muuqaal arki doonaa.
Insha Allah. Aad aa umahadsantahay, Saciid. Waxaan tegi doonaa Biyo Kulule haddana laamiga ku dhacnay. Nala socda insha Allah.
Gaariga waxaan haari 60 baa ku socdaa.
Markaalay mastuur iyo waxaa la dhihi jiray mastuur iyo muwaahib miyaa la dhihi jiray, wax saasaa la dhihi jiray.
Gaariga aa saaran AC aa meesha, laakiin wuxuu soo sheegay, wuxuu qoraa 41 degree. 41 degree ma dul qaadan kartaa?
Ana dadka yimaada waxaa
France waxaa laga qeylinayay 40 degree, annagana 41 degree magaalada caadiga u socnaa waa.
Alla laagano hal maalin baa tegay, maalintina waa ku dhiman lahaa.
Mareen weli maa tegin.
Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa Biyo Kulule. Dalxiisa soo aadnay, weliba biyo kulul aad u kulul aan rabnaa inaan hoos u galno barkadda. Marka barkadaas caafimaad waayaa lagu dheh, laakiin biyaha kuleelka iska dhaafa, meeshaana kuleelkeeda ka taagnaan la ah. Wallaahi bilaah, neef kululaa qaadanaya. Meeshaan waxaa ku qoran Health Bonds Boosaaso Biyo Kulule, Health Bonds Boosaaso Kulule iyo jir fayow. Micnaha biyaha kulul horta daawo waay, mar walba jirka u baahan. Yani markaa biyo shower kuleel ku qubaysanayo kale waa aada u jeclaa. Biyaha qabowna waxaa la dhahaa caafimaad waa ayagana, labadaba caafimaad waa. Marka biyo kulule gudahaan u galaynaa, meeshaan ku qaday rabnaa, ku baashaali rabnaa. Nala socda insha Allah. Kuleel kuleel waxaa ka jira naar naar, laakiin waxaa daba socda qurux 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 ah, qurux qurux dhaaftay, aad u qurxoon. Biyo kululaan joognaa, Dalxiisaa ku jirnaa, jawi baan qaadanaynaa, waa iska baashaalaynaa. Geedaha, yes, hadda qabo waa dareemaya, maxaa yeelay meeshoo dhan waa wada geedo. Aad ay u qurxoon tahay. Biyo Kulule innaba caadi maaha, saaid ay u qurxoon tahay meeshaan. Magaca horta magaca sax waay, magaca si saxay u qaateen, Biyo Kulule. Boosaasay dhinac kaga taallaa. Waxaa laga yaabaa maalmo kadib inaan aado Mareer, inaan aado, laakiin wow, meeshaan decoration maraya, decorationkan fiiri, geeda umaleynayo caag waa bini aadan ah, waa la gaadi karaa, waa igaadeen. Waxaa isdhahaya geed baala leh waay, laakiin ma ah, waa caag caadi oo la jeexjeexay. Wax walba haddii lagu fikiro in laga sameeyo qurux laga dhigo, wuu qurux badnaana. Hadda meel ku taala magaalada Muqdisho la dhaho Spaghetti House, all green waay, meel walba green waay. Haddana saasay tahay, caagag iyo koombooyin iyo waxyaabo yaryar waxaa lagu beeray geedo. Marka gudahaan u galaynaa, waxaan arki doonaa waxyaabo xayawaano yaryara meesha ku nool. Xayawaanada ayagana waa fiirin doonaa, nala socda.
Kana waa bariis.
Meeshaan Biyo Kulule qofka iska leh fariin yar u gudbinaa. Qarash meeshaan waxaa baxay, lacag badanaa baxda oo qada iyo waxaa kusoo gadnay. Qadadaas haddaa adiga samayn lahayd, lacag meeqaa ka samayn lahayd? Inaad ku qasabto dadka aad dhahdo cunto lama ogola, kadib markay ku imaadaan aa u samayso cuntada noocay rabaan, kadib ka gad. Ganacsigaa meeshaas ka furan. Qadaynaynaa, bye bye, nala socdo. Waa qadeynay, hadda biyihii aa galaynaa kululaa. Waxaan rabnaa biyahaas inaan koley kulaalka ma dareemi kari, dadkan ayagaa yaqaan. Aniga inaan hubiyaa rabaa inaan gali kariyo in kale. Kulaalka inuu igubi doonana koley ma ogi. Biyo kulul haddii la dhahay magac si saxay u wadato, waxa waaye qandac ma ah, biyaha waa kulul yihiin. Marka waxaa kala helnay leeyihiin.
Maanta waxaan joognaa Biyo Kulule, meel ka mid ah goobaha lagu dalxiisay magaalada Boosaaso, oo si rabaani u diyaarsan oo biyihii kululaa iyo biyihii qabowaaba leh. Alxamdulilah, amniga iyo nabadda ay ku jirto Puntland ayay ka turjumaysaa inaa magaalada banaankeeda dalxiisyo u aadno, safar la galo, ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo la aado.
Stepka koowaad taagana. Stepka koowaad waa inaad biyahan gashaa. Stepka labaad kan dambe inaad gashaa. Stepka kale kaa kala sii galaa. Waa saddex step. Step one inaa baroobayaa rabaa hadda.
Ali Cabdishiid Maxamuud.
Koofida.
Khalifa.
Madax biyaa ka ilaali.
Waa
Waxaan joognaa biyo kulule. Stepka koowaad hadda galnay. Waxaa jira step 2, step 3, ilaa step 4. Marka step 4 aa ugu daran. Haddana biyo kulule.
In adag baan hadda kusoo galay. 7 bilood hadda baa.
Quraaxaysa dalkaaga. Su'aala ku weydiinaa. Biyaa ku jirtaa, ookiyaalaha iyo koofida intee wadaa?
Xaaladeeda la tacaala.
Operation baa ku socda. Marka intay hawshaas socoto muddo 7 bilood ah.
7 bilood.
Isku wadaayo, haa.
7 bilood.
Qofka soo meesha meel naafa kama noqdo, madax naafagaya.
Beeshin wey, beeshin aan wadno wey.
Operation baa soo galay, lacag
Ya, asalaamu calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha taa meel dalxiis, magaalada Boosaaso ku taallaa, biyo kulul lahaa. Dee dadku shalshan biyahay ka daawadaan, laakiin maanta anagu waan joognaa, magaaladeedii waa ku dhex jirnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkana kusoo dhawaadaan leenahay. Dhallinyaraa dabaalanaysa. Marka maasha Allah, dadkaana weli tegin oo dhegta ka maqla, dad badan baa arkay dhegta ka maqlay biyo kulule, laakiin waxaan jeclahay walle Maanta aad maad ku horeysa, aad ugu soo dhawaan ku leeyahay.
Ani maanta igu horeysa.
Meesha meeshaada weeye. Waa meesha ku dalxiis tagno, waa ceelka keliya ku dhaaranno. Dal baa dalka dabadiisa nooga nimaada, nooga yimaada, iska daa gobollada kale, iska badaay oo loogu yimaado caafimaad ahaan iyo Iyo dejidaan.
Sheer miya? Sheer buu leeyahay kula.
Kowdhe. Marka maasha Allah, soo dhawaadaan leena.
Waa dhowna, waa dhowna, aad umahadsantahay.
Xagee nooga timi marka, Musul?
Ani Muqdisho ka imaada.
Ah, maasha anu horey.
Xamar, Xamar ka imaada. Wallah.
Walle.
Boosaaso hal maalina joogaa.
Ah, mar.
Hal maalina joogaa.
May maalin jooginayo.
Wallah shalay joogaa.
Kahor waa ku arki jiray.
Boosaaso shalay joogaa.
May, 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 shalay.
Wallahi, wallahi.
Shalay hadda kahor mar ma iman.
Weligay ma imaan. Taleefka.
Miidiyaha laga yaabaa. Miidiyaha ka daawada miya?
Taleefka waa.
Markaa si kale igu reebi weydeen, waxaa rabtaan biyaha ay ugu reebtaan, laakiin dhici mayso.
Inay kuu goobtaan yarwaane.
Challenge ugu dambeeyay hadda imaana marka waa meesha ugu kulul, meesha ugu kulul cid gali karta ma laha. Meeshaan saddexdaa waa isfiirinayaan, dadkaas waa isfiirinayaan, cararkii ku hormaraa.
Madaxa iga saar, madaxa may madaxa maaha, madaxa
Okaalkii
may ka daa halka geeska u durgadna.
Gal kalex kalex waa kalex. Aw ninkii aw.
Dar gubtay.
Laabka gal, laabka
Cadaab waaye see la isugu
Wax cadaab badan.
Gal gal gal.
Hay dur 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 baa soo gelaya.
Durugta durugta aad filaysanaysaa. Haa, durug durug durug. 5 daqiiqo ku jira, 5 daqiiqo ku jira, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo ku jira.
Wallahi tama caafimaad waa dhaafeen.
Gal Axmed, adigu anaa ku duway.
Axmed horta daa cibaar joog.
Ya.
Joog horta. Joog horta ka soo baxnay. Ya.
Haye haye, ka waran?
Axmed waa galay.
Ka waran? Gal gal gal. Axmed, ka waran, ka waran? Waa laynagu dawaanaya, waa laynagu dawaanaya. Adigu gal, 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 adigu gal.
Lagu xidhaya.
Maya, waa xaramaynaa.
Halkaa.
Weliba qasa qaadaysaa laabka gal Axmedow.
Godka biyo kulul.
Axmed durug laabka gal laabka.
Axmedow.
Bye bye.
Xaaladda ka waran?
Axmedow bye bye.
Yusku jabay kugu jabay.
Ninkii meesha lagu xiray kaamirada isu jeeday.
Ninkii Axmed ahaa.
Ninkii meesha lagu xiray. Anaga laakiin waa dhiman.
Adiga 5 daqiiqo ku jidhay.
5 daqiiqo.
Nafaa tahay, 5 daqiiqo kuma jirin. Haye, ka war adiga?
Cadaab yar waay. Nin boosa intaa waa joogay afka ka maqli jiray. Maalinta koowaad godka galay.
Anaga noo dhigaysa.
Waxaan moodi jiray inay dacaayad nagu sameynayaan. Waa runtood meesha madal waa ciyaar.
Soo baxa, soo bax.
Soo bax, soo bax.
Meeshaan gaalada lagu cadaabi jiray.
Khaliif waa taqaanaa xagga la soo galo horta.
Khaliif kaamira war maa timid?
Ilaa 2 saac 3 saac waa joogaa.
Osaka.
Osaka.
Kama gashay marka koowaad?
Kan waa galay 10 jeer baan galay, maasha Allah.
Maanta.
Ma imaan jidhay meesha adigu?
Waa imaan jiraa, laakiin hadda muddada aan Dhowr jeer baa imid, maasha.
Intee jeer timid? Ka waran, maxaa ku daratay caafimaadka meesha?
Meeshan wallahi Ilaahay baan siiyay nicmo wey, alxamdulilah, maasha Allah, way furfur iyo wax.
Meesha aniga iga wareysta iska daa waxaas.
Caafimaad baan qaadaysa. Ilaah Alxamdulillah, dhowr jeer baan galay.
Dhowr jeer baa gashay.
Meeshaan biyaha yaa kululey?
Ilaah baa kululay saa u kuwan waa qabow, kuwan waa kulul, maasha Allah.
Biyaha yaa kululey marka?
Faraso oo kiyaalahana.
Rashiid eh.
Asicid kaala gal. Laakiin wixii baa adi dubkay raacaysa.
Khatar waa la
Shaqa gashay. Dubkay raacaysa.
Yari.
War meesha waa cadaab.
Waa lagu wareysanayaa.
Wallahi ma fadhiyaa.
Iska dhis, iska dhis.
Ma fadhiyaa. Saaxiib Axmed, soo dhawow, biyo kulule kusoo dhawow. Ceelkan waa waxaa la dhahaa biyo kulule, waa ceel taariikhi ah, waqti badan buu soo jiray.
Caafimaad baan ka qaaday wallahi. War cadaab waa dhaaftay.
Magaalada Boosaaso aad ugu dhow yahay, waa loo soo dalxiis tagaa. Waxyaalo ku fiican yahay waxaa waaye waxyaalo badan buu dawo u yahay, cudurro badan dadka waaweyn baa inta badan la keenaa, dad baa asbuuc jooga, dad baa maalinle u yimaada.
Waxa dhirta lagu xiray.
Waqtigan waa xagaa, waxaa laga yaabaa dadku inay ku yar yihiin, laakiinse inta badan qabowahoo kale aad baa loo yimaadaa. Qofku wuxuu dareemayaa markuu tago caafimaad buu dareemayaa, markuu yimaado uu biyaha kulul galo. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu dhibsado, laakiinse marka dambe wuxuu dareemayaa isbeddel buu dareemaa. Meelo badan oo caalamka looga yimaada marka.
Boosaaso meeqa kilomitir u jirtaa?
Boosaaso ma badna, adiga haddii u badato 6 ama adigu 10 inta udhexeysa uu jira, aad buu u dhow yahay. Haddii waddo fiican uu lahaan lahaana waa waxa weeye waqti kooban baa lagu imaan lahaa. Marka saaxiib, kusoo dhawow Puntland, meelo badan oo taariikhi ay leedahay, magaalada waxbay caan ku tahay, waxbay taariikh ku leedahay. Waa kugu soo dhaweyneynaa adigana maanta in halka ku kulanno annagoo dhalinyaraha badan Farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad kusoo noqnoqotid. Meeshaan waa meesha ugu kulul. Waxaan rajaynayaa inaad gashid.
Waa galay.
Markaa gashidna hadalka ugu horeeya aad tiraahdo aad ka soo baxdo waa laga duubayaa. Waa mahadsantahay saaxiib.
Hay, aad ama. Wallaahi badda la aado tanaa ka fiican. Dadka badda u cararaan iyo meelaha kale aadaan, laakiin biyahan cusbana maahan, waa biyo aad u kulul, waa biyo macnaha jirkaaga waxba muu dhimayo, inaa laga yaabaa inaa caddaan ka qaadid ama inaa caafimaad ka qaadid, laakiin biyaha badda waxaa laga yaabaa xasaasiyad inay kugu kiciyaan, inay wax un si aan ku naqatid. Biyaha inaba caadi maaha, jawigu waa degan yahay, aadaan u raaxaysanaynaa. Boosaasaan joognaa, weliba khaasatan Biyo Kulule. Jawigaanaan ku haystaa, waa u imaanaa meesha. Waxay rabaan biyaha qabowga caadiga, anigana kuleelkaanaan ku haystaa bis. Meeshaan waxay leedahay timirtan koray ka soo dhacday, geedahani ka soo baxday, waa ujeedin. Waa dhaqaa, waa la dhiminaa. Wallahi macaan. Timira raadinaya dadka. Timirna raadiyo. Dalxiiskeeni, baashaalkeeni almost wuu soo dhammaan rabaa. Wax yar kadibna waxaa laga yaabaa inaan iska carabno, laakiin maanta jawi fiicanaa qaatay, jawiga ku qaatay Biyo Kulule inaba caadi maaha. Siciidow, aadaa umahadsan tahay.
Maanta si fiican baa u baashaa.
Waa noo kala kicis aad horta, adiga waa baashaashimo.
May, maanta waa ii fadhida aniga.
Nin feeraha qarso waraa.
Meesha meel caadiya ma aha.
Ninka wadooyinka beenta iyo xaafadaha beenta ii tilmaamaya ninkaas.
Si aan kuwa Gaalkacyo kugu tilmaamin.
Bye. Saaxiib yaal, safarkeenii waa macsalaameynay. Waxaan ka tagaynaa Biyo Kulule. Waa raaxaysanay, waa baashaalnay, waqti fiicanaan ku qaadanay meeshaan aadka u qurxoon oo leh raaxada biyaha iyo macaanka. Safarkan safarkiisa kale waxaan idin leenahay Biyo Kulule waa inuu mar dambe iyo baashaal kale. Waxaa laga yaabaa inaan Mareero aadno. Haddaan ka gaari weyno oo waqtiga uu nagu dhacana, waan ka tegi doonaa insha Allah. Marka waxaan joognaa Biyo Kulule, meel aad u qurxoon, meel aad raaxo u ah, meel aad jawi u ah.
Hadda waxaa ka soo baxnay Biyo Kulule, waxaan ku jeednaa magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, si la yaqaan baa maanta usoo dalxiisnay. Waa kan Axmed.
Halkaana waa soo baashaalay.
Saaxiib, soo dhowow, magaalada kusoo dhowow.
Sax, waa ku dhowahay, aad u mahadsantihiin, waa raaxaystay. Biyo Kulule Boosaaso naar waay, laakiin Biyo Kulule markaa imaatid waa ku raaxaysan. Marka jawi deganaa ku jirnaa. Bye bye.